Iyadoo guud ahaan dalkeena Soomaaliya ay ka dhacday abaar aada u baahsan ayna saameysay dadka iyo dunyada, ayaa dadka ku nool degmada Mahaday iyo deegaanada hoos yimaada waxaa aada u saameeyey abaartaasi. Maamulka degmada Mahaday ayaa gurmad u fidiyey dadkaasi, waxayna u fureen kaam ay ka cunteeyaan 24-kii saacba mar. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa ka hadlay baahiyaha kala duwan ee haysta.
Waxaa laga qabanaa maamulkaana degmada Mahaday haasta hal qadayn oo bilaabeen. Roob noomada u baahi baana dishi sanadkan kula saddex roob ma haysani, baahi baan joognay. Maamulkaayna xarunta naga jiro inis degdeg naga soo gaaro.
Biriga kaankan oo noola furay halka waqti waa nagu yartahay, waa mahadsantihiin. Halkan waqtina waa nagu yartahay, webi ma haysano, roobna ma haysano, waa rafaasanahay, tamo cuna waa caruurna waa haysanahay, mana nagu filna.
Unuka baahayaana hayso sanadan kuli saddex guri ma kasani, waxuu ku noolaanahay. Maxaan kuushaa, ma shaqaysi kari, ma shaqaysi saanaan ugu aalaa inii nalaga soo gaaro. Wax hugsina ma haysano, wax gogolna ma haysano, qaanjaana dhameeyo hayso, beerihiina waa naga ba'een, roobna male, webina male, haa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Mahaday, Cabdulaahi Cali Furuqle, iyo guddoomiyaha degmada Mahaday, Axmed Xuseen Afrax, ayaa baaq u jeediyey hay-adaha samafalka, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay dadkani si dhaqsiyah ugu soo gurmadaan.
Maanta saad arkaysiinba ummadda heer Mahaday dhibaato iyo macluul fara badanaa ka jirto. Waxaan samaynay halkan jikin ood arkaysiin inaan ummadda deeq aan dhiig joojin u samayno. Uma dhamma carruur waxay cunaan hal wakhtiyoo kaliya ayuu xilligii qadada ayaan badarku soo koobnay. Ka maamul ahaan cidna taageerta male, hay-ada samafal male, dowladda federaalka, dowlad goboleedka, hay-adaha samafallada inay bulshadan dhibaataysan heer degmo masiiba ka weyn waaye, waa masiibo qaran, qaranka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka intaba ay khusayso arrinkan.
Degmada Mahaday waxa waaye waxay ku nooleed, waxay lahaayeen xoolo iyo beero, xoolo dhaqato iyo beeraley ahaayeen. Beeruna ma jirto, cirkuna ma diin oo roob kama diin laba fasal oo isku xigta. Webigaani ma jiriyo asaguna hadda waa lagu dhex lugaynaa, saacaddan la taagan yahay lugaysuu joogaa. Matoor biyo loogama saari karo oo beer laguma waraabi karo. Markii horena inta roob daa dhulka soomaba dhalanba. Waxaan leenahay marka si degdega oo maaragtay ahu dadaal waa ku jirtaa dowladdu in lasoo lamalaabo xaaladda abaarta ee laga hortago. Ilaaha deeqa bixiya, laakiin waana u duceeyeynaa dowladdeenna in Ilaahay garabkeeda galo.
Dadkani ayaa isku jira beeraley iyo xoolodhaqato, waxaana saameeyay abaarta maadaama dhowrkii sane ee lasoo dhaafay deegaanadooda aysan ka da'in wax roob ah. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.